Degmada Aadan Yabaal qabashadeedu waxay ka dhigan tahay, waxay ka muhiimsan tahay meelo fara badan aan gacanta kusoo dhignay, laanno degmadan waa degmo qadiimi ah, waa degmo istaraatiiji ah, waa degmadii ay ka gurmanayeen oo taakulaynta ka isticmaalayeen, waa degmadii ay joogeen madaxdeeda oo ka hogaaminayeen. Waxaanan rajaynayaa meel dambe ay ku gabadaan insha Allah inaysa helayn, inay tahay meel muhiim ah oo istaraatiiji ah oo gacantooda ka baxday. Markii hore laba qaybood bay ahayd meelaha gobolka Hirshabeelle ay doonayeen inay ka difaacaan. Mid wuxuu ahaa masaajid Cali Guduud oo ajab weyn uu ku soo gaaray. Istaraatiiji meesha kasii muhiimsan waxay ahayd Aadan Yabaal, iyadoona maanta gacantooda ka baxday insha Allahu tacaala. Waana laka daba tegi doonaa. Waxaa ka harayna meelahay ku harhareen. Operationkayga wuxuu isugu jiraa operationka sifaynta, nadiifinta iyo xoreynta, iyo operationka aan u bixinay shanlada. Shanlada waa tuul meelaha ay ku jirjiraan oo ku dhuumaysanayaan oo ku jabhadeynayaan in dhammaantood laga saaro. Waagii hore waxyaabaha markay ciidamada ka dhuntaan ay ku badbaadi jireen, shacabkaan la diriri jirin. Maanta shacabkaa la diriraya. Beer kuma dhuuman karaan, webi jiinkis kuma dhuuman karaan, dhul baadiyaa kuma dhuuman karaan. Dhammaantood waa laga daba tegaya, waan leynaya. Shacabkuna kulligeed waa baraarugay. Bulshada degan Soomaaliyeed ee galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe degan oo uu geesiga wadaniga ahaa ee caalimka ahaa ee mujaahidka ahaa ee weynaa, Allah u naxariista, Sheekh Xasan Barsame ka dhashay, insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaduna kuwa soo yaacay aagagooday ku aadan yihiin inay israaciyaan oo eryaan bulshadaas, iyadoo aan dowlad Soomaaliyeed aysan jirin, madaxweyne iyo ciidan jirin, iyo gumaystihii Talyaaniga u diideen koonfurta Soomaaliya inay lugta dhigaan. Maanta ma yeelayaan wiil yaroo Al-Shabaab oo gowracato ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladnimadoodii iyo xorriyadoodii iyo qarannimadoodii iyo ummadnimadooda la dagaalamaya inuu gurigooda ku hoydo. Ma yeeli doonaan. Waana dad taariikhdu qori doonta insha Allahu tacala.